Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo maanta waa sidee kadib dagaaladii magaalada Baydhabo ka dhacay maalintii shalay ahayd iyo xukunkii Lafta Gareen ee magaalada laga wareejiyey. Xogta wafuudda culus ee maanta ku wajahan halkaas uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciidanka guutada ilaalada madaxtooyada ee ka degatay magaalada Baydhabo. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa magaalada Baydhabo ka soconayo iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kalena soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo xabsiga kasii deysay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Taliye Shub, oo maxbuus ku ahaa magaalada Muqdisho kadib iscasilaadii Lafta Gareen. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Islamida waxaad la wadaagi doonaa wararkeenuna qayb ka noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey dabaaldegyo weli ka soconayo magaalada Baydhabo. Haddaba maxay shacabku u dabaaldegayaan? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtida waxaa dhisan ugu reeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Aan ku bilaawno wararkeena. Waxaanu qaybtan ku bilaabi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidan si gaara kaga amar qaata madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugu dambeyntiina lagu afgambiyey xukunkii madaxweyne Cabdilcasiis. Xaaladda magaalada ayaa maanta degan. Dadkii magaalada ka barakacay ayaa lagu soo waramaya inay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay si buuxda ugula wareegeen magaalada Baydhabo. Haddaba magaalada maanta dhaqdhaqaaqeedu ayaa lasoo warinayaa in sidii hore uu kusoo noqday, iyada oo ganacsiyadii dib irdaha loogu furay. Waxaana hadda xaaladda magaalada Baydhabo lasoo sheegaya maanta inay tahay mid ka duwan maalmihii hore. Banaanbaxyo iyo sidoo kale dabaaldegyo waaweyn ayaa magaalada Baydhabo weli ka soconayo, kuwaasi oo dadka reer Baydhabo ay ku muujinayaan sida ay markaasi u garab taagan yihiin ciidanka qaranka ee la wareegay gacan ku-haynta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba saraakiisha amniga ee magaalada Baydhabo ku sugan ayaa soo saaraya awaamiir culculus oo ku socota shacabka magaalada Baydhabo, iyada oo ay saraakiisha amniga, gaar ahaan taliska magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ama taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Baay, uu ka dhawaajiyay go-aan culus oo ku aadan in aysan jiri doonin bilaqaysi la bilaqaysto goobaha guryaha dadweynaha si gaar ah, iyada oo laga dhigayo fal argudashaa, iyo sidoo kale xafiisyada dowladda. Muuqaalo ku baahay baraha bulshada ayaa muujinaya dadka qaar oo ka muuqata cadho aad u xoogan oo durbo bilaabay in ay markaasi isku dayaan inay dib uga faa'iideystaan xukunka Lafta Gareen iyo sidoo kale dagaalka dowladda federaalka kala dhexeeyo, kala tagga dhinacyada, inay ka faa'iideystaan fursadda burburinta xukunkii ka jiray magaalada Baydhabo, iyaga oo bilaqaysanayo xarumaha dowladda. Haddaba wararka ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya arrintani si adag ugu hortegayso, iyadoo ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo amnigeedu ay si weyn u adkeeyeen maanta. Waxaa dhinaca kaleeto lasoo sheegaya in xaalada guud ee magaalada ay degan tahay marka laga soo tago dabaaldegyadaasi waaweyn oo ay dadka reer Baydhabo ay ku muujinayaan inay ka xuruubeen xukunkii Lafta Gareen. Haddana xaaladda si guud magaaladu maanta way degan tahay. Wararkan helena waxay sheegayaan in ciidamo iyo sidoo kale wafuud hor leh ay ku wajahan yihiin halkaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ka dhawaajiyey inuu tegi doono magaalada Baydhabo, iyadoo suuragal ay tahay in saacadaha soo aadan uu tago magaalada. Diyaaradiisa ayaa hadda lasoo sheegaya inay taagan tahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana kasii horeeyey cutubyo ciidan oo hadda ka tegay magaalada Baydhabo. Ciidamadan oo ka mid ah ilaalada gaarka ah ee madaxda qaranka waxa ay ka tirsan yihiin ciidanka Koofi Casta guutada 77, waxaana lagu xoojinayaa ciidanka jooga magaalada Baydhabo si aysan u dhicin rajo iyo sidoo kale yadadiilo uu rajiimkii Lafta Gareen uu isku dayo inuu dib ugu soo laabto. Wararka la helay ayaa sheegay in ciidamadaasi ay si buuxda ugula wareegi doonaan amniga madaxtooyada Koonfur Galbeed ilaa ay dowladda Soomaaliya ay kasoo dhisayso dowladda cusub ee Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda galay xaalad hubanti la'aan ah, iyadoo nidaamkii meesha ka jira uu ka baxay, walow dadka markaad fiiriso ay muujinayaan inay ku faraxsan yihiin waxa dhacay. Arrinta la yaabka ku noqotay bulshada ayaa ah marka dowladdu ciidankeedu ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo ilaa iyo goorta tani, oo dadka shacabka ee magaalada Baydhabo ay muujinayaan wax la yaab ku noqotay dadweynaha oo ah in ay u dhaqmayaan sida kuwo xabsiya ku jiray muddo sanada ah. Maamulka Lafta Gareen ayaa lagu eedeeyaa in uu magaalada Baydhabo ka dhigay goob go'doon ah oo aysan tegi karin cid walba oo xiriir la leh dowladda federaalka, sida saraakiisha ciidamada oo uu arkayo inay ka fikir duwan yihiin isaga.
Iyo mas-uuliyiinta federaalka ku matala Koonfur Galbeed, kuwaasi oo laga hor istaagay tegistooda Baydhabo. Tani ayaa noqotay midda carrada uga xogan gelisay kuwa jooga Baydhabo. Mucaaradka ka fikir duwan Lafta Gareen ee ku sugan Baydhabona waxay ahaayeen kuwo dhuuntiis xilila, iyagoo caro awgeedna furka tuurtay marka xukunka Lafta Gareen dhalaartii meesha laga saaray. Haddaba banaanbaxyadan iyo sidoo kale dabaaldegyada waaweyn ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa halkaasi tegi doono, iyadoo qorshaha ugu weyn uu yahay dowladda federaalka Soomaaliya inay dedejiso nidaamka xiga Lafta Gareen, marka maadaama meesha uu ka baxay shakhsiga lagu bedeli lahaa ninka hadda madaxweyne ku-meel gaarka ka ah Koonfur Galbeed.
Joognaa qaybta dibishinka gobolka Baay, halkaasoo aan rabno inaan maanta shir jaraa'id oo kooban idaacadda kula wadaagno oo ku saabsan arrimaha ammaanka iyo xaaladihii kala dambeeyey ee gobolkan, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee caasimadda gobolka Baay. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Baay, khaasatan kuwa degmada Baydhabo iyo nawaaxigeeda ku dhaqan, oo maanta isu soo baxyo ballaaran ka sameeyey arrimaha isbeddelka ee ka dhacay magaalada Baydhabo, guud ahaan Koonfur Galbeed, waa uga mahad celinaynaa isubaxoodii, garab istaaggoodii iyo farxaddii ay muujiyeen. Waxaanse rabnaa inaan farriin dardaarana gaarsiinno oo aan dadka ugu sheegno in amniga Koonfur Galbeed, amniga gobolka Baay iyo gaar ahaanka Baydhabo uusan ahayn layac. Amnigaasna aan ka wada shaqayno dhammaanteen, gacan birna lagu hayo. Ciidamadii juhdiga u soo bixiyey oo wakhtiga dheer u soo bixiyey oo juhdiga soo geliyey ayaana magaaladan xaadir ku ah oo ka shaqaynaya. Amnigu waa sugan yahay, waana fadhiyaa. Tan iyo markii aan magaaladan dib ugu soo laabannay, waxaan ka shaqaynaynay in aan magaalada ka ilaalino dadka dhallinyarada ah ee maaragtay sida xamaasadda ah, maxaa la yidhahdaa, u samaynayey waxyaabaha boobka ah oo birilaqada u samaynayay. Iyagana ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidanka ka soo shaqeeyey isbeddelkan maantay waxay u heeloon yihiin amniga. Waanan ilaa xadna hor istaagnay inaan birliqa magaaladan ka dhicin, inaan birliqa gobolkan ka dhicin iyo guud ahaan dowlad goboleedkan oo dhan. Ciidamada ammaanka ee juhdiga iyo wakhtiga badan ku bixiyey in magaaladan amnigeeda la sugo oo isbeddelkani uu yimaado, iyagana si gaara waxaan ku faraynaa oo aan u sheegaynaa in amniga aad u soo dhibtooteen oo aad ka soo shaqayseen uusan ahayn mid dayaca, uusan ahayn mid faraha ka baxay, in laga daayo magaalada xabadda damaashaadka ahee la ridayo. Damaashaadka bulshadu waa ka qayb qaateen, waana ku faraxsan yihiin. Xabadahaas halnoo dhaafay hoo Ilaahay er. Ciidamadii arday badbaadada iyo hankareedo ha kooy, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo yoona arday howlgalkun qayb ku hayoona mahad celiyaan, mahadsantiina leenin. Odayaasha dhaqanka doorkoo qaadaan fadaanan, dhallinyarada doorshoo qaadaan fadaanan, culumowdiinka, owlaada, haweenka, lankasta doorshoo qaado fadaanan. Amnigun ay galanta ka baxnay uniyan teegin galanta ma ku baxahay walwalba sidee haadeen ka nagadan oo arday amniga xasiloonida sida naga tolafade, amniga, ganacsiga, dowladnimada, horumarka, iskoolada, waxbarashada, diyaaradan haada wal furi doono. Arday howlba sitee ka naga too fadaanan uni amniga mas'uulka Ilaahay mas'uulka uni mas'uulka amnigaas ma halaaba doono. Gacan arday jilicsanna ma galaaw, insha Allah gacan aamin ah oo fadhiidayaa ka shaqeeya doonaan hoo Ilaahay era. Dooga ma dhamaatiraw, dooga ma leedaw, intaana doogay ka egye wali arday beegsi qabiila ma jara, lanlaha kuweelano ma jara, wali birilaqe eh, beehsi qabiil eh, dhac eh, lankoolanjaysada ama dhibaato kale ee gobolkan ku dhacda may ummatahan ballan qaadaan Ilaahay hortiis in maxkamad la hayskala seedo. Lanna un cafiyaan, lanna aan maxkamadda ka baxsoo doonno, araga doontaan hoo Ilaahay era yoo oo maxkamadda awoodda la galanta ku qobadaas dadka walaagaas ku heelan walaagaas ka shaqeeyahaaya maylana rooga oo rooga waytaan isinga iska araga doontaan hoo Ilaahay era. Ciidan bahaadi arday xaqudirirka haadi, ciidamadii hor rigliga ahaadi, dhallinyarahaadi, maliisha wali fadaw haaw, lanna ma dhaco korto, lanna ma dilo korto, lanna ma hadlaayo korto, lan ada gurijayseedo korto, dhibaatayo kortoona ma jira. Doogin intaa ka dhammaadeen. Mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaaray, horta maasantiin man maadiyaan dawladda oo atageega furan heli Baydhow oo saniyaalgagna ukunka jarti u baaburinaydi geegana faraala kagaba iidii furungaytay maliidoysana iidiinka faylayti oo aan rababu ku tan badanayti tan geeg la rogu reed mayan maadiyaan inayonay dawladda geeka sidaata geeganka faraan ilenka farana madaxweyne oo una kagan ahaan geekan inkoy waana waa bilahi tawfiiq.
Aad iyo aad u faraxsanahay dowladda inaan maanta soo dhaweyno si fiican. Alxamdulilah, muddo badan ninka naga hayno gumaysanaya maanta naga tagay. Alxamdulilah, waa faraxsanahay aad iyo aad, maasha Allah.
Ashaabay sisim argaytan geeka waliba roogne ciidii la eri jari madi soonka limooda salaado la tukadu jari wal ogii kaale asaasisi ka doron yan iidaynun at geeka waliba taasna waliba nin sababay taliyaalka ee saraakiila KGS May balana horun socda.
Iid mi iidaysana geega iidaysana iidaana qom iidi mi iidaysana geega laakis iidaanu eedan iidaysana dawladdaana xanoolaato ha jirto leno una dawlad kaleedba ma taageersan laakis dawladdaana tan waay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynagana Xasan Sheekh Maxamuud ley madaxweyne kaleed oo hadda noole leer Koonfur Galbeed aad ma jiro.